Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lacag nus milyuun dollara waxa uu guddoonsiiyey mid ka mid a sharikadaha dhismaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qandaraas ku qaatay dhismaha waddada Wadnaha oo ah wadda halbowlo oo ah guud ahaanba isku xirka magaalada Muqdisho. Munaasabad arrintaasi ku saabsan in ay ka dhacday maalinkii maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha dhaqanka ee Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, ayaa waxa uu ku qaabilay magaalada Jabuuti wakiil sare oo ka socday hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee UNESCO, iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba xiriirka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo hay-addaasi. Barnaamij la xiriiray soo gabagabaynta tartanka Qur-aan akhriska bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid a masaajidada iyo xarumaha ku yaala magaalada Kambale ee xarunta dalka Uganda, oo ay ardada Soomaaliyeed ka qayb galeen, iyadoo kaalimaha fiican ardada gashana la siiyey abaalmarino kala duwan. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Borama ee gobolka Awdal. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa jeeg lacageed oo ay ku qoran tahay lacag nus milyuun dollara waxa uu guddoonsiiyey mid ka mid a sharikadaha dhismaha ee magaalada Muqdisho, shirkadaasi oo qandaraas lagu siiyey inay dhisto waddada Wadnaha ee halbowlo waa isku xirka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba lacagtaasi ay tahay lacagta laga soo ururiyey dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee canshuuraha. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Lacag dhan nus milyuun dollar oo maamulka gobolka Banaadir uu canshuur ahaan shacabka Muqdisho kaga soo aruuriyey ayaa lagu bilaabay dhismaha wadada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna madaxa maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Ismaaciil Macalin Cabdi Guure.
Lacagtaas totalkeeda waxay isku noqotay 11,505,037,000 oo shilin Soomaali ah. Markii loo bedelo doolarne, markii dollar loo bedelo, shantii boqol ma dhammaanayso, waa $468,253.53. Inta dhiman oo ka dhiman akoonkaas ka dhinaatane waxaa laga buuxiyey akoonka halkaada ku $1 ku dhiso dalkaaga yaa laga soo qaaday oo loo isna loogu talagalay in wadooyinka lagu dhiso yaa lagu buuxiyey. Saasay ku timid lacagtaan maanta la bixinayno. Marka waad qiyaasi kartaan.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shirkad maxalli ah oo dhismaha wadada Wadnaha samaynaysa ku wareejiyey lacagta nus milyuunka ah ee shacabka Muqdisho laga soo aruuriyey.
Jeegaas waxaa ku qoran nus milyan dollaraa ku qoran, 500,000 dollar ayaa ku qoran. Waxaan rabaa kambaniga Cabdulqaadir Abuukar Cumar Caddaan inuu sheego bal inay 500 ku qoran tahay iyo inay been tahay, bal asigu ha sheego. Soo dhowo, iskana fiiri, Cabdulqaadir.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa ku qoran tahay $500,000. Aada waa mahadsan tahay, waa ku qoran tahay. Waa dadka waxaan u caddeynaya inay ku qoran tahay lacagtaas.
Dhismaha wadada Wadnaha ayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay in qayb lixaad leh ay ka qaadanayso adeegyada caafimaadka bulshada, sida uu tilmaamay Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Annaga si gaar ayay noo taabanaysaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waddadan in la dhiso si gaar ay noo maxay noogu taabanaysaa? Hooyada 9-ka saa habeennimo ee uurka leh ee foosha qabatay, haddii waddo raf ah oo godgod ah ay ku socoto, goorme isbitaalka gaaraysaa? Way ku dheer tahay. Iyaduna waxay u baahantahay si deg deg inay xaruntii caafimaadka ku gaarto. Xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir dhammaantood way shaqaynayaan, 24 saa way furan yihiin. Laakiin haddii gaariga uu lugta kaga banjarto, haddii uu waddada ku qallibmo, haddii maxay ahayd waddadii uu biyo inta fadhiistaan oo god weyn bohola ka qodmeen, uu baantoona xaafad la xirxirtay uu dhex wareegayo, hooyada dareen waa dareemi kartaa xanuunka markaas hooyadaas haya. Marka aadaad u mahadsantihiin. Annaga wasaaradda caafimaad ahaan waa soo dhaweynaa, waana baahi isla markiiba annaga aan dareemi karno.
Ciriiriga iyo saxmadda wadooyinka Muqdisho ka jira ayay aad u yarayn doontaa wadada Wadnaha haddii dib u dhiskeeda lagu guulaysto. Sidaasi waxaa telefishinka Universal u sheegay Cabdulaahi Gacal Abkow oo bulshada rayidka ka tirsan.
Waddadan waxay ka mid tahay tiirarka Xamar, waddooyinkooda ayay ka mid tahay. Dhismaheedana waxaad neefsan doonto Maka Mukarama, culeyska saaran ayaa ka qaadmaya haddii tan u dhisanto. Midda kale, haddii warshaduhu dhismaanne, Xamar oo dhan culeysaa ka degayo. Sidaa daraaddeed ururada bulshadu waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan habkii wax looga qaban lahaay waddooyinka. Waddooyinka waa kaabayaasha ugu xoogga badan oo waddanku horumari karo. Waddo haddayna jirin, horumar ma jirayso.
Duqa caasimadda Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wadada Wadnaha, waxaana uu tilmaamay qorshaha lagu dhisayo waddadaasi.
Ganacsatadii iyo akhyaartii is-abaabushayna ay qayb weyn ay ka qaateen ayaa nagu dhiirigelisay waddadan loo yaqaano waddada Wadnaha, laakiin ikis la dhihi jira waddada Ummadda, inaan iidana la bilaabo oo ay runtii ganacsatadii iyo shacabkii deganay magaaladan Muqdisho iskaashanayo iyo dowladdii ay bilaabeen. Waxaana rajaynaynaa muddo kooban inay ku dhammaato haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadan keliyana ma ahaa doonto, waddooyin kaloo fara badan ayaan arki doonnaa. Sida aad la socotiin, guriga shaqaalaha waddadii ka daadegaysa iyaduna way socotaa, waddada Wadnahana way socotaa, waddada Soddonkana haddii Ilaahay Allaha awoodda leh aan ka helno, waxaan rajaynaynaa bisha soo socoto in la bilaabaan rajaynaynaa.
Halkan waa waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxa ay istiraatiijiyad muhiima u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Muqdisho beryihii dambe waxaa haystay mashquul aad u fara badan. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada ayaa aad u soo kordhayay. Cariiri xoog leh ayaa ka jira waddada, laakiin iminka waxaa bilowday howlo dib loogu dhisayo waddada Wadnaha oo ah waddo aad muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka iyo ganacsatada ayaa bilaabay inuu dib u dhis ku sameeyo waddadan Wadnaha ee magaalada Muqdisho oo 21kii sana ugu dambaysay burbursanayd. Cabdicasiis Okey, Universal TV, waddada Wadnaha, magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo aqaafta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, ayaa waxa uu magaalada Jabuuti ku qaabilay wakiil sare oo ka socday hay-adda UNESCO oo ka tirsan hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka hay-addaasi iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyaheena Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan magaalada Jabuuti ka soo diray.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa maanta la kulmay mas-uul ka socday hay-adda UNESCO. Kulankan dhex maray wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre iyo madaxa heer gobol ee hay-adda UNESCO ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka, waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb galay madaxa hay-adda UNESCO ee waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa sidoo kale waxa uu maanta la kulmay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Sacuudiga ee waddanka Jabuuti. Mas-uuliyiintan ka socday safaaradda Sacuudiga iyo wasiirka ayaa kulankoodaasi waxay uga wada hadleen arrimo la xiriira xajka iyo sidii loo fududeyn lahaa dhammaan howlaha la xiriira xajka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Tartan qur-aan akhrisa oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kambale ee xarunta dalka Uganda ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo ay caado ahayd sanad walba hadahay oo kale in tartankaasi lagu qabto magaalada Kambala. Guud ahaanba arrimahaas siday u dhaceen waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna nooga soo warrama magaalada Kambala ee xarunta dalka Uganda, Maahir Cismaan Walaayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bilowday markaska diinta Islaamka ee Towxiid magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa lagu soo gabagabeeyey. Tartankan ayaa ah sanadii afraad oo loo qabto ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala dalka Uganda. Tartanka Qur-aanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a waalidiinta carruurta ku tartamayay Qur-aanka iyo marti sharaf ka socotay safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay dalka Uganda. Ugu horeyn furitaanka ayaa waxaa ka hadlay Imaamka masjidka Towxiid, Sheekh Maxamed Sheekh Cabduli, waxa uuna ka sheekeeyey fadliga Qur-aanka ah iyo sida ay waajib ugu tahay in qof kasta uu barto Qur-aanka Kariimka ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Adduunka inta joogto waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka barta haddana sii bara. Ma aha kan ugu xoolo badan, kan waxaa ama ugu cilmi badan, kan dadka waxaa ka dheeree ma aha. Waa qofka Qur'aanka barta siina bara. Laakiin Qur'aankii maanta waxaa moodaa inaan annagu jecelnahay markay saan oo kale musaabaqa jirta carruurta inaan dhegaysano, ama imaamkana tujinaya taraawiixda codka quruxsan inaan ku raaxaysano. Laakiin Qur'aanka sababta looma soo dejin, waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo.
Sheekh Maxamed Cabdicasiis oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta markaska Towxiid ayaa wax ka weydiinay gabagabada tartanka Qur-aanka, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Musaabaqadii afraad oo markaska uu qabtay, tii afraad ayay ahayd, waxayna ahayd tii ugu weyneyd bay ahayd. Ilaa taqriiban 8 dugsi baa ka soo qayb galay madaarista ku taal magaalada Kampala, haddii ahaan lahaayeen madaarista islaamiga oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso iyo madaarista islaamiga ay gacanta ku hayaan dadka walaalahan ee waddanka degan Ugandhayska ah. Tartankaasi ilaa taqriiban 3 beri ayuu socday. Ilaahi subxaana wa tacaala maanta soo gebagabeeyey, waxaana lagu tartamayey 30-ka jus, 20-ka, 15-ka, 10-ka, 5-ta, 3-da.
Gabagabada ayaa waxaa ardayda ku guulaysatay la guddoonsiiyey abaalmarino ay ka mid ahayd lacago, iyadoo ardayga ugu sarreeya ay noqotay gabar lagu magacaabo Asma Cabdiraxmaan Maxamuud. Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee 2017-ka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyagoo kulamo kala duwan la yeelanaya guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a shacabka. Wariyaheena Caateeye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorama.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal wafdi hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo qaar ka mid a xukuumadda Axmed Silaanyo. Waxaana wafdigaasi intuuna soo gelin magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal duleedka magaalada Boorama soo dhoweyn ugu sameeyey maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama. Ujeeddada socdaalkiisana ayaa waxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan ku soconaa Boorame, waa Rabadaan. Saxaafaddii anigu laqwigaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadii. Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo casheynaa, berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa. Iminkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, ujeeddada socdaalka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yahay in loo ballansan yahay maalinta berrito inuu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu si rasmiya ugu biiri doono xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Xuseen Cateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.
Magaalada Minneapolis iyo magaalada Sambol oo ah magaalooyinka mataalaha ee gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay arday iyo macallimiin iyo waalidiin ka badan 100 oo tegaya cimrada sanadkan, kuwaasi oo abaalmarin u helay tartamadii lasoo qabtay guulihii ay ka gaareen ee dhinaca qur-aan akhriska iyo diinta Islaamka. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warbixintan Minneapolis ka soo diray.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Saint Paul Minneapolis ayaa waxaa ka ambabaxay 104 qof oo isugu jiray arday, waalidiin iyo macalimiintooda, kuwaasi oo lagu abaalmariyey in ay sanadkani soo cumraystaan, maadaama ay isugu jireen ardaydii guulaysatay, waalidiintii dhalay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lahaa qabanqaabada iyo agaasinka tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay masjidka Karameel ee ku yaala magaalada Minneapolis. Tartankaasi ayaa waxaa ka qayb galay 247 arday, kuwaasi oo horey lagu sheegay ardaydii guulaysata in lagu abaalmarin doono iyaga, waalidiintooda iyo weliba macalimiintooda in loo kaxaynayo cumrada. Abaalmarintani ayaa waxa ay horseedi kartaa in ardayda guulaysata ay sii wadaan dadaalka, kuwa laga guulaystana ay baacsadaan saaxiibada nasiibka iyo dadaalka kaashaday ee ka guulaystay, taasi oo keeni karaysa in ay galaan tartan kale oo natiijadiisa ay mahadiyaan. Qaar ka mid a waalidiinta iyo macalimiinta oo aan kula kulmay garoonka oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa ka waramay dareenkooda.
Waxa aan dhiiri gelinaynaa caruuraha Soomaaliyeed adduunka dacladiisa meel kastoy joogaan inay ku baraarugaan oo sidan oo kale ay ugu tartamaan Qur'aanka Kariimka, oo maaragtay si ay maaragtay u badbaadaan ilmaheena, ay u badbaadaan hooyooyinka iyo waalidiinta. Dhammaan waxa aan ku baraarujinaynaa oon maaragtay aan ugu baaqaynaa in lagu dadaalo ilmaha si ay maaragtay sidan oo kaleeto ay ugu tartamaan Qur'aanka.
Waxaa noo suuro gashay in ardaydii ku guulaysatay oo xufaadda ahayd musaabaqadii aan qabannay bishii May 7deedii, 7 beri socotay, 27 arday macal waalidiintoodii iyo macallimiintoodii, insha Allah inaan cumradii maaragtay u wadno. Maanta ayaa ay ka baxayaan airboortka magaalada Minneapolis.
Waxaad arkaysaan nimcada intaa la ag in maaragtaa uu qabto masaajidka Karmel. Wax badan ayaa maaragtaa dadaallo badan la sameeyey, laakiin ilmihii ilimo ayaa ka soo daateen, qalbigana wuu ruxme. Waxay noqotay wax aan maaragtaa la qiyaasi karin ilaa maa araa dadkii maaragtaa jooga ama daawada mahayna ma aha wax laga sheekayn karo. Yacni wanaagga iyo faa'iidada iyo kheerka Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Walaalaha maaragtaa suurtogeliye in maaragtaa ay soo tabiyaan Universal TV, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo gogol janna ay ku sexdaan warkaas ay maaragta ay noo soo gudbiyeen.
Dhanka kale, ardayda guulaysatay oo la hadashay telefishinka caalamiga Universal ayaa ka warbixiyey farxadooda.
Wuxuu ii fududay inaan cumro aado. Waxaan mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiintayda iyo waalidiintay oo Qur-aanka igu soo dadaaleen. Waxaana ku dhiirigelinayaa dadka inay Qur-aanka bartaan oo ay ka qayb galaan tartamada iyo meelaha khayrka.
I am going on the Umrah trip this Ramadan. I'm very happy. This is a once in a lifetime chance, and it's something that we rarely get the chance to do. And I just like to advise my brothers and sisters out there to learn the Quran because it really helps.
Si kastaba ha ahaatee, abaalmarintani ayaa noqon doonta tii ugu habbooneed oo ay hantaan arday habeeno badan u soo jeeday xifdinta Qur-aanka Kariimka, taasi oo dabcan dhaxal siisay guulo aan la qiyaasi karin oo ah in ay noqdaan marti Alle oo aan la liidi karin. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Mas-uuliyiin ka tirsanayd Somaliland ayaa waxa ay tageen goobihii lagu diriiray ee gobolka Sool, iyagoo nabadgelyo dhex dhigayay guud ahaanba dadka dirirtu ay ka dhexaysay, waxaana ay ku baaqeen in nabadda loo hiliyo, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood xilal kasoo qabtay Somaliland, ayaa socdaalla ku tegay qaar ka mid a deegaano dhowaantan ay dariir ku dhex martay beelo ood wadaaga oo wadadaga koonfurta gobolka Sool. Waxaana deegaanadii ay socdaaladaas ku mareen ka mid ahaa magaalooyinka Kalabaydh, Dhumay iyo Dabataag oo qaarkood ay colaadu saamaysay. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo sidoo kale Xildhibaan Cawil Cabdulaahi Caydiid oo labaduba ka mid ah golayaasha wakiilada iyo guurtida. Sidoo kale waxaa socdaalkan ku wehelinayay wasiirkii hore ee caafimaadka Axmed Xasan Cali Casoowe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana waftidan uu wasiirka nabadeyntu horkacayo ay kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadii ay marayeen. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa iyagu ku kala dhex jira labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay.
Sidaa uu taliyuhu sheegay, shacabkiinnii iyo dadkiinnii baad islaaxinaysaan min bari ilaa galbeedna saasunbay uga socotaayoo meel walba ciidanka jooga arrintaas saas ugu jira. Wax hadeer waxaa jira sax socda oo beelaysan oo muxuu ahaa runtii baa waddankii ka socda. Ciidankaasunbaa meel walba kala badbaadiya. Bil Ramadaan baad ku jirtaan, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu idinka qaboojiyo, annaguna inay xaaladdu caadi ku soo noqoto oo nabad ku soo noqoto. Qori afkii laguma hayee ayaannu ka shaqaynaynaa oo aanu u nimi oo aanu degaankana u nimi, gobolkana u nimi. Insha Allah way hagaagi doontaa.
Dhibkii hore waa u dhici jiray, laakiin ka hadeer dhacay waa ka duwanaa kuwii hore. Laba nin ilmaadeer isdili jirto, dadka ku kala wada hadeegan jiray, laakiin tan halaaga ahi way ka duwaneed iyo meel 32 nin oo dhilmaadeer ku dhinteen dhan walba.
Waa dad walaala ah, waa dad ehelah, waa dad dhulka wada jooga, waa dad aan kala guurayn, meel lagu kala guurayn, shaydaanuun isku qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ixsaanka aad samaynaysaan Ilaahay baa ajridu. Waxaan qabaa anugu haddaydan imaan dhiiggu inta waa ka badan lahaa.
Halkan waxaan noo maraynaa culayskan u saarnay inayn tii ciida hawsha waa kala horeysa, inayn tii ciidanka ku ekaanay, tii nabadgelyada iyo xaaladda sida caadi loogu soo celin lahaa nuu nimaadno. Waxay odayaashu noola socdaan aanu u dhannahay safarka aanuu soo qaadnay dheer, haddana u joogayna ilaa caawa iyo berriba. Bal dhinac kasta ha noqotee, kolley hadda waxaan mee dhinacun baanu culayska u badinaynaa. Culayskuna markii hore ku badnaa, haddana iyagaan culayska u badinaynaa wixii, laakiin nabadgelyo lagu helayaa ka qaalisan wax walba. Geesinimada iyo go'aankuna waa sida nabadgelyada in la qaato. Idinkana aad baan idinku bogaadinaynaa, waana idinka mahadcelinaa. Annaguna wixii nala gudbayna howla waajibaadka iyo haddii alla yidhaha waanu gelaynaa, ka siyaasiyiin ahaan, ka mas-uul ahaan, ka oday ahaan, ka beel ahaan, intaba diyaar baanuna haddii alla yidhaha in la gacan gelino.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Deeq ka timid gobolka Banaadir ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo la gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii dandarrada iyo dhibaatada kala kulmay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee aafeeyey dad badan oo ku dhaqan magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen maamulka gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana ay saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. 120 milyan oo shilin Soomaali ah ayay ahayd deeqdan, waxaana ka faa'iidaystay 240 qoys oo qoyskiiba ay heleen ilaa 500,000 oo shilin Soomaali ah, sida uu telefishinka Universal u sheegay xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Amiin Sheekh Cilmi, oo loo soo wakiishay deeqdan inuu gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Runtii annaga waa la soo gaarnay wixii karaankeenna ah, waan soo gaarsiinay, waan u keennay walaalaheen. Waxaan rajaynayaa walaalaha kaleete ee Soomaaliyeed iyo gobollada kaleete sidaas oo kale inay ugu soo deeqaan dadka tabaaleysan. Ilaa 200 oo qoys oo magaalada degmo afarteeda waaxood ama afartooda degmo ka kooban ama afartooda waaxood ka kooban ayaan u qaybinay deeqdaas.
Qoyskii meeqa kusoo aaday?
Qoyskiiba waa uu sii yaryaraynay, adi waxa waaye lacagtu intay u gaari karto oo shilin Soomaali ayaan gaarsiinay.
Cumar Aadan Deeqow, Cumar Baadiyow, duqa magaalada Beledweyne, ayaa ka mahad celiyey kaalmadan ay soo dhiibeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha gobolka Banaadir oo nagala jooga maanta oo na soo gaarsiiyey deeq yar 120 milyan. Runtiina aan dadkii mataqaanaa danyarta ee aan u qaybinay maanta xarunta gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne aan ugu qaybinay dadkaas. Waxaan ugu mahadcelinayaa deeqdaas sharafta leh ee na soo gaarsiiyeen.
Qaar ka mid dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay soo dhiibeen maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagana dhinacooda ka mahad celiyey.
Lacagtiiniisii waa mahadsantihiin.
Haye.
Kor Allah idinka dhigo.
Haye, adi intee
Soon iyo afuraa laga rabaa.
Soon afur.
Waa dhalna 500,000 aa lala sii. 500 aa lala sii.
Haye.
Waa ku afuraynaa.
Haye.
Tumaa roon.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Adinkaa
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo looga gol lahaa in looga hadlo arrinta ku saabsan ballaarinta dhismaha masjidka Xaaji Cali, iyadoo culimmada iyo guddiga masjidku ay ka dhawaajiyeen sida ay lagama maarmaan u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka Ilaahay waxsiiyey inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi ku yaala Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Kulankan ka qabsoomay xarunta masjidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey qarash loogu talagalay in lagu dhiso qaybta dambe ee masjidka, maadaama baaxadda tirada dadka muslimiinta ah ee masjidka ku tukanayo ay aad u badatay, dhismaha masjidkana uu yaryahay. Khaadimka masjidka Xaaji Cali ee Garowe, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, ayaa la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu ka waramay qiimaha qarashka lacagta loogu talagalay in lagu dhiso dhulka bannaan ee masjidkaasi.
Masaajidkaas mablaqa ku kacahaya dhismihiisu wuxuu noqday 411,000. Waxaan galabta markaa halkan ka cilaaminaynaa 411,000. Haddii hadda gabdhihii gabadhii sidoo kale laba ama saddex afar gabdhood hadda u qumaan, ayaguna waxba kuma aha. Ragga intaasoo kale ah hadday u qumaan waxba kuma aha. Taariikhda markaad xoogaa yar fiirisid, masjid la yidhaha Masjid Rashiid oo ku yaalla Boosaaso, sidaa taariikhda ugu soo gaarayso, 160,000, $60, $160 baa lagu qiimeeyey, laba nin baa kala qaadatay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale 411-kaas in dad badan kala qaadan doonaan.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid a culimada ugu waaweyn Puntland iyo dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa dadka muxsiniinta ah ee ku nool daafaha caalamka ugu baaqay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed inay baxsadaan sadaqaadka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha masjidkaasi.
Marka waxaan leenahay masaajidkaas dhismihiisa ha laga qayb qaato. Ciddii markii hore masaajidka dhistay Ilaahay ha ka ajar siiyo. Booska loo gaday oo runtii aad iyo aad u qiimaha badan maanta marka la fiiriyo dhulku meesha uu joogo, ciddii ka qayb qaadatay iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Hadda kadib dhismihiisa ciddii ka qayb qaadata oo masaajidka waasicintiisa ka qayb qaadatana iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka ajar siiyo. Wixii aad la baxdaana wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku bedelo.
Maxamed Cali Xuseen Shoortaayo oo ka mid a jaamacadda ku xiran masjidka Xaaji Cali ayaa aqriyey akoonada ay dadka muxsiniinta sadaqaadka ugu soo diri karaan dhismaha masjidkaasi.
Waxaa inoo qoran Amal Bank oo koontada hore ah, shaashadana waad ka arki doontaan biidni Illaahi baari. Waxa weeye 1011841814, waa Amal Bank. Koontada Dahabshiil Bank waxa weeye 000, waa saddex eber oo isxiga, 5195. Waxaa intaa xiga oo lacagta si fudud iyana loogu diri karaa accountiga Sahalka ee shirkadda Golis oo ah 461788.
Ha yeeshee dadka muxsiniinta ah ee ku nool daafaha caalamka ayaa haddii ay sadaqaadka uga qayb qaataan dhismaha dhulka bannaan ee masjidka Xaaji Cali fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxay uga faa'iidaysan doonaan khayrkooda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a bulshadu waxay ku dalbanayaan cadaaladda in la hor keeno dad ka dambeeyey, sida ay sheeganayaan iyagu, dil loo geystay nin ka mid a kuwa wada bajaajta mootada loo yaqaana saddex lugaaleyda ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo dadkii qaar ka mida in la hayo, qaar kalena aan weli lahaynin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Ehelada Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa wada mootobajaaj oo lagu dilay 25-kii bisha shanaad waddada Maka Almukarama ayaa ka codsaday inay dowladda wax ka qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi wiilka dhallinyarada ahaa. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo ah aabbaha dhalay marxuumkaasi ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Raggii eedaysanayaashahay ee lagu eedeeyey arrintaas waxaa ka maqan xildhibaanka wiilkiisii baa ka maqan, gaarigii baa ka maqan, qorigii lagu dilay baa ka maqan. Waxaan ka codsanaynaa in lasoo dhammaystiro arrintaas, in lasoo dhammaystiro. Waa arrin dhab ah, waa arrin haddii Alla kuran yahay si fool xun oo calool xumo leh ku dhacday. Dadka magaalada Xamar joogaana way wada og yihiin, 100% waa la wada arkayey. Goor waxay ahayd habeen gelinkiisii hore ah, 1 saac yacni iyo 10 daqiiqay ahayd, intaan ceshaha la gelin bay ahayd.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay nabadoon Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud.
Dadku dad tol ah weeye, dad walaala weeye. Waxaan leeyahay ahalada xildhibaanka, mar haddii la isdacweeyey, oday aan ahay duub ah ku soo baxay bahdeydii oo kacsan, waxaan leeyahay waxaan u marinayaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka ahaladiisa inay arrintaa ku soo baxaan, inay soo farageliyaan, inay soo farageliyaan, inay soo fadhiisiyaan, inuu ka mag bixiyo hadduu qabo, hadduusan qabin oo garbaxo. Wax lagu garbaxaa jira, wax lagu garbaxaa jira, sharciyaa yaalla inuu iska reebo si cad inta soo fadhiisto.
Annagoo u mahad celinayna xeeraalinta iyo biliiska shaqadii qabteen. Waxaa jirtay xeeraalintu inay u yeedhay oy tiri soo dhiib dadkii dhibkaa geystay. Saddex nin ayuu soo diray oo xidhan haddeer. Waxaa maqan gaarigii iyo hubkii iyo wiilkiisii la socda gaadigu ragga dhibka geysta ka mid ahaa wuu maqan yahay. Waxaan rabnaa in lasoo dhammaystiro kiiskaas isagaa. Biliiska iyo xeeraalinta waa ka codsanaynaa.
Ninkaa isagaa waxaan u haysanay inuu xildhibaan u dhaartay dalka iyo dadka guda uu yahay, laakiin waxaan ogaanay dhibka ka jira dalka inuu ninka qayb ka qeyba yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dad iyagu taag daran oo aan haysan waxay ku afuraan iyo cunto toona ayaa hay-ad ka mid a hay-adaha dhinaca gargaarka waxa ay gaarsiisay cunooyin kala duwan oo ay afurin fursad u heli doonaan, sida uu ku soo warramayo waryaheena magaalada Baydhabo ka soo warrama Muxudiin Xusni.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dad badan oo danyar ah ay ku adag tahay inay helaan wax afur ah, ayaa waxaa qoysas ku dhow 100 oo danyar ah loogu qaybiyey gargaar raashiin si ay afur ugu samaystaan. Dadka gargaarka raashinka loo qaybiyey ayaa waxaa ka muuqatay saameynta nolol xumo gudaha magaalada Baydhabo ku haysatay, waxaana ay yihiin haween iyo dad da' ah, waxaana la siiyey raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, caano, timir iyo saliid. Ibraahim Axmed Ibraahim oo ah wakiilka Arlaadi Aid oo gargaarkan raashinka ah soo dhiibay ayaa ka hadlay goobta danyarta raashinka looga qaybiyey.
Sidaas aragaasan 60 qoys yaa inta liinka talagalay in raashin laka sii geeka. Marka 60 qoys waa alaabta inta yaalla, dadkii liinka talagalay fadhiyaan wal sii doono sida liinka talagalay qaab sheehaay nidaam shee iyo liin gudbisidii Arlaadi Eid mahnagaana lankasta muslim walaan qayb ku qaadayna Ilaahay dadka lagu xoreeyo naarta ka darelana. Islaamka siis boy lagu fuday dadka muslimiinta ee watacaawanu al birri wattaqwa, Ilaahay ku absiin iyana wanaag in la kaalmayo la faday. Marka saasa kumid ata barnaamijkan doy rajayna dadka dhiibida niyadda fay ilaahay in weela dadka linka talagalay in rasmi ay ka qaadadaan. Marka iyadana siin kama.
Mid ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey deeqda raashinka ee la siiyey.
Arlaadi Aid oo boqolkiiba boqolkiiba masabamrahanin dhiibeen muslimiinta raashinka gasaad aana boore, kiilo tamare, 10 kiilo bariise, 10 kiilo sokore, 10 kiilo bur'e, boqolkiiba boqolkiiba muslimiinta oo soo rabalaanka hanin dhiibeen gasaad aane hanin dhiibeen boqolkiiba boqolkiiba mahasanyiin.
Baydhabo waxaa ku dhibaataysan boqolaal kale oo danyar ah, kuwa oo aan laga warqabin nolosha gudaha magaalada Baydhabo ku haysata xilli ugu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo laguna tababaro dhallinyarada ka soo laabata ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la dhagax dhigay magaalada Kismaayo, taasoo ujeedka uu yahay in la fahamsiiyo macnaha nabadda iyo wadajirka iyo wanaagga uu leeyahay. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta la dhagax dhigay xarun lagu dhaqan celin doono maleeshiyaadka iska soo dhiiba ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dowladda ay sheegtay in dhaqan celin loo samayn doono. Xaruntan ayaa waxaa dhagax dhigay agaasimaha waaxda dhaqan celinta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maalik Cabdalla, iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni. Xaruntan waxay ku taallaa xeradii hore ee Marino ee ciidamada badda Soomaaliya ee magaalada Kismaayo, taasoo burbursanayd in ku dhow 25 sano. Agaasimaha waaxda dhaqan celinta maleeshiyaadka ee wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Maalik Cabdalle, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan cusub ee la dhagax dhigay.
Qayb ka mid ah barnaamijka dhaqan celinta Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah in mar dhow ay halkan ka dhici doonto howlo badan oo dhallinyar badan oo la maran habaabiyey oo lagu toosin doono oo dibna loogu celin doono reerahoodii iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkeennan burburay. Sidaa la socotaan, dhowr jeer ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu bixiyey cafisyo la cafinayay dhallinyartan qofkii isu soo dhiibayo. Cafisyadaasna weli way jiraan inay isu soo dhiibaan Jubbaland ama maaragtay hay-adaha kaleeto ee amniga ee ka howlgalo. Sidoo kaleeto, sida aad arkaysaan, maanta halkan ayaa la dhagax dhigay xarunta Kismaayo. Waxaana ugu baaqaynaa dhallinyartan la maran habaabiyey inay isu soo dhiibaan, ay ka soo baxaan dhibaatadan iyo rafaadka ay ku jiraan iyo geedaha ay ku hoos jiraan. Waxa ay dilayaan waa dadkoodii, hooyooyinkoodii, walaalahoodii bay dilayaan.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, ayaa sheegay in wax badan ay ka tari doonto dhaqan celinta maleeshiyaadka iska soo dhiibahaya ururka Al-Shabaab xaruntan cusub ee maanta ay dhagax dhigeen.
Kaasoon ugu talagalnay in dhallinyaradan la khalday sidii loogu dhaqan celin lahaa, hoy iyo waxbarasho iyo caafimaadna ay u heli lahaayeen, kadibna ay ummadooda wax la qaybsadaan iyo horumarka waddankooda. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan international community-ga iyo donorska, gaar ahaan dowladda Jarmalka oo runtii gacan ka geysatay mashruucan inuu hirgalo, iyo hay-ado caalami oo kale. Barnaamijkanina wuxuu noqon doonaa mid socon doona kolley ilaa in muddo ah.
Dhismihiisa ugu horreeya weeye hadda, wixii ka dambeeyana tababarkiisii iyo waxbarashadiisii iyo way socon doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa barnaamijkan soo qaban qaabiso ayada lafteedu xoog ku leh wasaaradda amniga ee dowladda federaalka oo hadda nagala joogo Maalik oo qaabilsan barnaamijkan, hadda ka horna Baydhabi iyo ka fuliyey, isagaa inoo sheegi doona. Marka maanta runtii farxad bay noo tahay, waa maalin aada u weyn oo Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu jecelnahay inay mashaariic kale oo fara badan oo horumarineed inay ka fuli doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Xerada Mariino iyo qaybo badan oo ka mida magaalada Kismaayo hadda waxaa ka socda dayactir iyo dibudhis xooggan, kuwaasoo dowladda Jubbaland ay ka wado magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna isbetel ku yaala oo lagu dabiibo dadka dhimir kale ayaa deeq la gaarsiiyey ka timid waddanka Britain, iyadoo mas-uuliyiinta isbitaalkana deeqda la guddoonsiiyey, sida uu ku soo warramayo waryaheena Yaasiin Jaamac.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera waxa ay u guddoomeen deeq ah marawaxado iyo weliba taangi biyo ah oo loogu talagalay dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday ee xilligan kuleelka baan ah ku nool cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Dadkaasi oo tiradoodu hadda ay marayso 64 qof, 54 ay yihiin rag halka ay 10na ka yihiin haween. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Ibraahim Waraabe oo isagu qaadhaan ay ururiyeen ururka Kulan ee degan magaalada London ee reer Somaliland soo gaadhsiiyey isbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera. Xilligan oo ah xilli aada u kulul oo huur ah ayaa dadkan Ilaahay xiskooda ka qaaday ay aada ugu baahnaayeen inay helaan marawaxdo hawo ay ka helaan.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaana soo gaaray Khadar oo ka socda ururka Kulan oo u wada muxuu ahaa 12 marwaxadood iyo in loo dhiso taangigii biyaha, biyaha oo ah wax aada iyo aad weliba waqtiyada xagaaga ah biyaha aada iyo aad bay ugu baahan yihiin, iyo inay marwaxadda lagu qaboojiyo oo dhammaantood ay biyo badan iyo qabow ka helaan. Waxaan leeyahay waa sadaqa tujaariya, waa wax wanaagsan, waa wixii aad samayn jirteen. Waxa wanaagsan unan anigu idinku dardaaraya in laysku xidhnaado si aanay u dhicin mataqaanaa qolo walba in yar hadday keento qoladii kale kuma xidhna.
Ka faaidaysanaya jaaniskan oo mahadnaqaya dhakhtarka iyo maamulkiisa ayaa waxaan kaga faaidaysanaya, waxaan kusoo arkay gobolkan Saaxil dhakhtarka inay cid waliba ku jirto, oo ay ku jirtaan Etoobiyaan, Oromo, Carab, Hindi, cid waliba ay leedahay, oo dadkana u baahan yihiin dad Ilaahay u baahan, muslimiintaasuna caawimadoodu inoo ahaato, aanay ahayn wax gobolaysi ku eg, ay noqoto arrin muslim oo dhan saameynaysa. Aanu u baryayno dadka muslimiinta ah cid walba leeg. Halkan waxaa laga helay qaar baa joogay, dad Puntland ka yimid, dad koonfur ka yimid baa joogay markadan dhakhtarka oo lagu haya, dhakhaatiirtu noo sheegeen.
Ana Khadar walaalkeen oo ka socda Kulan UK wuu noo yimid, khayr Allaha siiyo, way noo dadaaleen nimankaasi. Waa 12 marwaxadood iyo taangi ilaa iminka aan macnihii hawshiisa ay socotay inuu dhammaystiraya isagu ayaan ka wadnaa hawsha inuu qabto haddii la yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u baahan yihiin cusbitaalka, waa dadkiinii, waa cid kale uma maqna Ilaahay mooyaane.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Iyadoo bishii barakaysineed ee Ramadaan lagu jiro ayaa munaasabad tartan dhinaca isboortiga ah ee dhallinyarada isdhexgalka iyo wanaagga looga gol leeyahay waxa uu ka dhacay waddanka Australia magaalo ka mid a, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Australia ee Brisbane iyo weliba telefishinka caalamiga ee Universal. Warbixin arrintaasi ku saabsan Ibraahim Cumar Bafo ayaa ka soo diray waddanka Australia.
صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر.
Koobkan oo loogu magacdaray Koobka Ramadaanka ayaa lagu qabtay magaalada Brisbane ee dalka Australia, waxaana koobkan iska kaashaday ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Queensland iyo telefishinka Universal, iyadoo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socday 12 degmo oo Soomaalidu ka degto magaalada Brisbane. Ciyaarta ugu horreysay waxaa wada ciyaaray kooxaha kale ah Acacia Ridge iyo Carby, waxaana ciyaartan furay mas-uul ka socday golaha deegaanka Brisbane.
Congratulations to the Somali Association of Queensland for the great work that they have done with putting this game of football on. I've seen some great football, which I'm sure the Universal TV have captured. Some very intense football. That first game I saw between Acacia Ridge and Inala. Going to be a fun competition. Played in good spirits. Hard football, but played in good spirits. That's wonderful to see the young men playing hard with passion. I love it.
And thanks Universal TV and Somalian community and Somalian leaders.
Maanta waxaa bilowday Ramadaan Cup. Saa ujeedaan, ciyaarihii xiisaha badnaa Ramadaan Cupkaa bilowday, waana ku mahadsantihiin Universal TV kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen.
Maanta oo halkan aan ku qabanay ciyaartii Ramadaanka ahayd oo soo qabanqaabiyeen dhallinyarada magaalada iyo communitiga Soomaaliyeed.
Halka maanta waxaa loogu qabtay ciyaar ku saabsan Ramadaan Cup oo ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo hagaajiyeen ay soo dhiseen Somali Community Association of Queensland, ururka dhallinyarada, taasoo ay ugu talagaleen isdhexgalka iyo habwadaagga bulshada kale ee Queensland degan inay uga qayb galaan Ramadaan Koobkana ay ku martiqaadeen dhalinyaro badan iyo bulsho badan oo kasoo qayb gashay ay ku martiqaadeen.
Halkan waxaan isugu nimaadnay barnaamij loogu magac daray Ramadaan Cup. Insha Allah waxaan jecelnahay in si fiican inuu noogu dhammaado. Raggii macnaha dadaalkii juhdigii soo gelina aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa meesha ka aragtaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo sportska Queensland Brisbane oo maanta u helay jaanis Ilaahay amarkiisa dartiis in ay ku dheelaan kubadda cagta. Dhalinyaradana waxay isku yimaadeen meeshan in ay ka faa'iidaystaan jaaniska intay meelo kale joogi lahaayeen iyo meelo kale in sportskaas caafimaadkooda, fitnesskooda ku jira.
Waxaan halkan isugu nimid maanta oon bilownay koob loo yaqaana Ramadan Cup oo sanad walba ka dhaca waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane, oo ay maanta qabanqaabisay Somali Community Association of Queensland.
Ciyaartan halkan ka dhacday ayaa waxaa kooxda Acacia Ridge ay 2-0 ku suul daartay kooxda kale ee Caribi, waxaana ciyaarta finalka ama kama dambaysta ay dhici doontaa maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, dalka Australia.
Warkii ood kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London, oon soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan ku soo khatimayaa. Tan iyo kulankeenna dambe, aniga iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.